Waa ogahay, ani khamro maba caawada.
No. Like Somali badanada khalad fahma, weli dhalooyinka camal arkin, laakiin is xalaal. So
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkusi.
Hello, hello, ma la soo geli karaa? Iyo waran Fatxo, sidee taa walaal? Fiican walaa, anigana salaan igu qabo. Baryahaneetaa kala mashquulsaneyn ani adiga, laakiin weli inaan isla joogna ku faraxsannahay, mafahantee? Haye, sidee dareemaysaa jooga? Iiga sheekay maanta. Is diyaarinaysaa ujeeda quruxdaada, maasha Allah.
Date baa u socdaa.
Haye. Maanta maalintaada waa la socdaa.
Maalinkeyga waaye.
Okay.
Doonaa soo noqdo date-ka.
Okay. Haye, maxaa isleedahay hadda? Maxaa ku dhima? Ujeeda alaab badan meeshaa kuu taala, maxaa xiranaysaa? Cleankasaa xiranaysaa. Wuu clean qurux badan wallaahi, maasha Allah. Ee waa is diyaarisay, zaid isku diyaarsatoo kadaaleeti. Waxaa u malaynaa waxaa ka baqa calina kula haado.
Waxaa le rabaa inaan isku qurxiyo.
Saas aawadeed ya. Maasha Allah, maasha Allah. Maya, anigana waxaa kuu rajeynayaa nasiib wacan inuu, maxaa la lahaa jiray, datekaaga si qurux badan kuugu dhamaado. Good luck aa ku dhahaya, mafahantee?
Waa mahadsan tahay.
Kule finalka inaan kugu arkaan rajeynayaa.
Waa mahadsan tahay.
Haye, yalla habisi, nasiib wacan. Okay, bye.
Bye.
Isla joognaa.
Run ahaantii datekan waa datekii ugu horeeyey ala aadaa Fatxa. Fatxan waxaa ugu talagalay labo surprise aan u sameyn doono. Ee asxaabe, enjoy. So maanta waxaan kugu wadaa surprise. You want to see surprise? Aan ku geynaa sabax, anaa ku geynaa. Ku horeey miya?
Markii ugu koowaad.
Dad qaarkoodaa jira markii doon ay raacaan ee wareeraan ama madax xanuuno.
Ma wareerin, laakiin waa cabsanaya. Goormee dhacay isdhaca.
Anaa kula joogo, anaa kula joogo. Maxaa hadda maxaan ku geliyay? Bestan ku geliyay maha?
Yeah.
So inaa cabsid ma baahnid. Dad qofta ugu horeeyaa tahay oo nasiib u yeeshtay inaan waqti la qaato. Marka hore datekan waxaan ugu talagalay inaan waqti aan isla qaadano, just like talk everything free, macnaa free na dareentid, ma fahantay?
Yeah, waa dareemayaa free. Inaa meesha ani inaa leeyahay camal aan dareemayaa.
Wow, you feel it, huh? You like it? Baadiyahan run ahaantii aad u qurux badan yahay.
Yeah, Meeshan biyahiis macaan, jawi macaan.
Noloshu way degan tahay. Wow.
Wow, waa sheekada.
Waxaan rajeynayaa macnaa inaan meeshaan waqti badan aan isla qaadano, aad ka heshtay meeshaan insha Allah.
Waa arki doonaa. Sheekada waa.
So waxaan ku talagalay aan kutusinaa kom xagga fiiri.
Wow. Wallaahi jawigii xataa macaan.
Oh, waxaa tahay qofta ugu horeeya oo maanta oo date aan la qaadanaya tahay gabdhaha dhan imaad.
Mahadsanid.
Soo dhawaad abaya, feel free. Wow, jawi qurux badan, gabar qurux badan.
Mahadsanid.
Wax walba is leeyahay.
Wallaahi. Adiga intaan dhan adaa noo targasho maahan. Ani darteeda waxaan dhan suubsa maanta.
Ani aadaan u faraxsana marka hore ee adiga waqtiga qaali i siisay oo meeshaan imaad marka hore. And like, let's eat horta, aan cunteena xoogaa.
Mahadsanid.
Soomaalida waxay umaleynayaan champagne khamri umaleynayaan, laakiin khamri maaha, xalaala ku qoran fan zero waay. So
Khamro maaha.
Khamri maaha.
Xalaal banaan waa ogahay. Ani khamro maba caawada.
No. Like Soomaalida badanada khalad fahma, weli dhalooyinka camal arkin, laakiin is xalaal. So akhbaar horta noloshaada maanta ii sheekay xoogaa. Ooh. Adaan kaa bilaaba marka hore.
Waa mahadsantahay, shukran.
Hadanaa ku sheegay amalena. Okay.
Waa markii ugu koowaad laakiin.
Qof Qof ma jiraa well, inuu jecel kuu sheegtay iyo waxaas?
Runaantii ani waxaa ku dhahi karaa haa, dad badan, laakiin ani weli ayaa wax xiriir la dhahay ma sameyn.
Okay, su-aasha kalan maxaa kalifma inaa oo ani doortid?
Adi ku doorto. Waxaa tahay wiil mas-uul qaado reera.
Wow,
Wiil yaroo yani oo degan, yani oo bulshada jecel. Ma fahantay? Saas darteed waa kugu doortay.
Waxaa umaleyna hadal aan ku wadilo xoogaa cuntada aan cunno. Let's eat some bread. Run ahaantii aniga nin hadal badan ma ihi, hadalkii aad u yar yahay. Haddii su'aal qabto ay weydiin kartaa, waxaa qabtid, ma fahantay? So su'aala ma jiraa waxaad dhehaysan jiraa bar inaa igu waad rabtaa?
Yaa, waxaan jeclahay weligaa aada xiriir soo samey.
Su'aashaas waa su'aal oo aad u fudud. Aad ay u fududahay. Aniga weligaa xiriir ma sameynin. Baadiyaha. Baadiyahan aan deganahay. Maadaama baadiyaha aan deganahay, nasiiban u yeelnin inaa oo gabar Soomaali maanta oo mustaqbal aan la yeeshto. So saas daraadiis.
Haddana waxaa wactay intaasoo gabdha, yani midka ka dooranaysa ma ka fikirta?
Midka aan ka dooranayo run ahaantii weli kama fikirin, sababtoo ah
Shaqsi ahaan su'aala ku weydiinaya.
Weydii.
Shaqsi ahaan gabdhahaas dhan adi waxaa ka dooranaysaa midka ku cajabayso. Yani jooskaaga wuxuu aad dooranaysaa.
Aniga gabadh markaan dooranayo, kuma dooranayo qurux, kuma dooranayo lacag, kuma dooranayo waxaan ku dooran doonaa isfahan inuu jiro.
Yaa, qofka inuu Inuu ku doorto maahan qurux, waa inuu qofka aan qof fiican tahay, qalbiga fiican tahay, isfahanka wax kasta ka fiican.
Ismarka qaadaha. Su'aalaan ku weydiinaa, haddii ku dhaho ereyga jaceyl ama xiriir, saddex erey uu sheeg, kusoo gaabi, maxaa kusoo gaabin lahayd?
Xiriir waxaan kusoo gaabin lahaa, maxaan ku dhahaa, ma garanayo waxa ku dhahaa.
Saddex erey kusoo gaabin kartid.
Wax ama Sameyn sidee yani saddex.
Sidee jeclaan lahayd qofka aad maanta aad guursatay ama qofka xiriir aad leedihin inaa nolosha idin ahaato ama nolosha waqti see ku fikirnaa, waqti isla qaadatay camal, ama siduu rabaa, sidee rabtaa inuu asaga ahaado?
Ani inuu qof ku raaca ma rabi, qalbi fiican yani oo qurux badan aan ka wadaa. Yani waa inuu qofka qof degan yahay, qof oo bulshada oo miskiinka caawi karo. Qofku inuu qof wanaagsan ahaadaa.
Markaad dhehaysid qof wanaagsan inuu ahaado, qof wanaagsan sidee camal ka wada? Qof waalid ku fiican, qof naagtiis u fiican.
Yani qof Qof waalidkiis ku fiican, qofka waalidkiis ku fiican inuu hadhow naagta oo aroosa uu ku fiicnaanaya.
Ha, aad iyo aad,
Waa inuu hooyadiisii, aabihiisii, dadkiisa inuu si fiican u jecel yahay camal.
Laakiin aad xiriir maxaa u yeelan waase maanta? Gabar waxaa tahay oo qaangaar eh.
Mana halin qofka u baahanahay, qofka u baahnaa ma hayn yani dooqayga ma hayn. Saas darteeda waxaas dhahay meeshaan u imaaday inaa adi inaad dooqayga noqon kartid aan ku fiiriyo.
Dooqaas ayaa ku noqon karaa marka waxyaala ma jira ninka aad ku dooranaysid, ku xulinaysid?
Qofka ku xun yahay wallahi.
Waa iska qaadanaya oo keliya.
Maya, waa inuu qofka wanaagsanaan, waa inaa marka hore hadda si ila hadloosid, si wanaagsan ila hadloosaa. Saas darteeda waa laga yaabaa inaa adiga
Laakiin Fatx, waa ogtahay nolosheeda waa baadiyo, aniga dadka magaalada degan miihi, dadka oo waxyaala badan wax cun, wax hadal wax inaa cunto waxaas cunina.
Aniga waxaan ku dhahaya aniga baadiyo ma kusoo korin.
So sidee macnaha ku fikirina meesha ku noolaatid markaad isguursan kadib?
Waa isku qasbaya, waa inaa yani qofka hadduu
Macnaha diyaar waa isku qasbi oo keliya.
Ninkayga inuu hadduu inta degan yahay, marka waa inuu meesha degan yahayna aad degnaato waa khasab. Laakiin aniga baadiyaha waa jawi fiican, maskaxda u fiican yahay. Hadda magaalo wax yaala ma jirto, wixii dhan magaalo wax laga helaa ma jirto. Meeshaan madaxa inaad degsado, madaxa umaado, qofka jaceylkayga waana haystaa, marka uma
Jecelka haddaa heshid, tas haddaa heshid waa ku noolaan kartaa, macnaa dhib ma aha. Shaqada beerta say u artaa markaas, xoolaha, lo'da iyo waxaas? Wax aad ma jira wax oo wax macnaa shaqa aad ka shaqayn karta noloshaada ma kuleeyahay? Run ahaantii qofta aan guursado aniga meeshaan uma keenin inay shaqeyso, laakiin qof kasta Sweden joogo ama Yurub ku nool waa inuu shaqeeyaa suu noloshiisa maalmaha u sameeyo.
Weligay waxaan kasoo shaqeynin, laakiin waan baranaya wax kasta, barashada ka wanaagsan waxa aqoonin inaad baratidna waa muhiim.
Aad iyo aad.
Waa inaa waa baranayaa si loo xoolaha loo dhaqaayo. Saas.
Wow, hada fiican. Hadalkan kuu badaya umaleyna.
Yeah. Waa markii ugu koowaad oo date saan u qurux badan imaado meeshaan shidan, biyaha badda. Wallaahi adiga ku
Aniga run ahaantii romantic aadaan ugu helaa, laakiin calaf ma yeelin inaan romantic badan aan sameeyo.
Baadiyahan aan ku nool lahay.
Na.
Baadiyahan gabdha naaga cadaan kaliya degan, gabadh Soomaali ma degana.
Aniga adiga waa isla samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo yahay. Runaantii waxaan leeyahay oo inaan jeclaado ma rabi, sababtoo ah ma rabi inuu qofka ugu dambeeyay, qofka ugu horeeyay inaa baxo inaan noqdo. Mana jecli inaan jeclaado si aad inaan usii jeclaado, sababtoo ah ma la garanayo wix dhacdoona, isaga ayaa joska leh, qofka uu qaadanayo isaga aqaano, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay waa arki doonaa say noqoto. Waxaan leeyahay maanta aad baa u faraxsanahay, doon aan weligay raacin aan raacay iyo date qurux badan ah. Waxaan leeyahay Cali waa wiil fiican. Anigana marka igu koowaad date aada waaye, yani date-kayga koowaad stress ma qabanin, sababtoo ah waxaa dareemayaa qof, yani qof ifahmaya inuu ila joogo. Marka waxaa leeyahay Cali habasna ani adiga isku dooq noqono, aana kaa iga heshid oo qofka koowaad aa qaadanaysna ahay. Ma rabi inaan qofka ugu dambeya soo baxaya inaan noqdo.